Maamulku markuu yimid wuxuu abuuray foom. Foomka waxaa loogu talagalay in hay'adaha gobolka, NGO ama hay'ado ay soo diiwaangeliyaan si loola socdo dhaqdhaqaaqooda iyo waxyaabaha ay qabanayaan. Balse daro lama dhicin in sidii arrinkii loogu talagalay uu dhaco. Hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan oo liisgaraysan waa 60 hay'adood, sida aan ku helnay diiwaanka UN-ka oo laga soo galay meelo kale. 60-ka hay'adood oo magaca gobolka Hiiraan wax ku soo qaadato ee gaar ahaan degmada Beledweyne ee degmooyinka kale gobolka Hiiraan ay ku howlgasho u diyaarsan, waxay nasiib darro noqotay inay u hoggaansan waayaan shuruucdii maamulka gobolka oo soo dejiyey heer gobol iyo heer degmo. Foomka aan abuurnay kuwa wuxuu ahaa taariikh dheerka la qorayay, isqoris number, magaca hay'adda iyo NGO-da, magaca mas'uulka hay'adda, deegaanka ay hay'adda ka shaqayso, taariikhda hay'adda ee shaqada bilowday, goobaha hay'addu ay ka shaqayso ama NGO-da, shaqooyinka ay qabatay hay'addu iyo waxqabadkii ugu dambeeyey 4-tii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo weheliyey waxqabadka 4-ta bilood ee soo socota in aan ogaano. Waxaa kaloo weheliyey tirada shaqaalaha u shaqeeya inaan ogaano, noocyada ay kala yihiin, tirada gaadiidka u shaqeeya, tirada hubka ay haystaan, tirada iyo haddii ay jiro nuqul profile ah iyo xeerar u qoran si aan ula socono. Maamulku sida aad ogtahay wuxuu hore u sheegay wax laaluush ah inuu ka qaado doono hay'adaha ama baad ah, laakiin uu doonayo in uu la ogaado waxa ay u qabanayaan shacabka reer Hiiraan. Wixii aad soo heshaan aan inala ogaano sida aad ugu qabanayseen shacabka. Nasiib darro way guuldareysteen. 60 hay'adood oo magaca Hiiraan ku qoran oo wax ku soo qaadato, inta magac ahaan aan u hayno oo aan weli processka dhamaystirin waa 35 hay'ad ama NGO oo jawaano u badan. Waxay ku guulaysatay oo nidaamkii loogu talagalay soo martay hal hay'ad, taasoo wixii shuruuc kaga baahnaa maamulkaas aqbashay. Hay'addaas waa hay'adda la yiraahdo ICRC.
Aad ugu mahadsan yahay Maxamed Faarax Sharmaake. Waxaan jeclahay ujeeddadaas ugu nimid ama soo karnayna inaan sheego. Bulshada Beledweyne waa inay ogaadaan gobolka ayaa sugayaa, degmada ayaa sugaysa, Beledweynaha waa xiriir inta badan. Waxaan is leeyahay qolo walba waxay leeyihiin, bulsho kasta oo gobolka ku nool waxay leeyihiin dad oo ehel u ah dhibaatooyinkooda inay xaliyaan, horumarkooda ka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaad ogtihiin, waadna ogtihiin, waan xasuusanaynaa. Maamulaa la soo dhisay, maamulkiina wax walba ku hadlaysaan maaha. Hawshu waa hawl naga wataa, waa hawl la rabo dhankiina inaad ka qabataan. Ujeeddadana kula yeerna waxaa waaye nala qabta, waxna ka ogaada waxyaalaha aan samaynayno. Waxaan halkan dhaliil uga soo jeedinaynaa maanta rabnaa inaad dhegihina ku wada dhacdo, markhaatiga looga ahaataan hay'adaha iyo NGO-yada ku nool kana shaqaysta Beledweyne 20-ka sano oo burburka jiray, ragga joogay iyo rag hadda ku cusubba. Dhaliil weyn ayaan usoo jeedinaynaa inaan maanta idin markhaatiga kaga dhigno waxqabad la'aantooda. Oo Ilaahay horena loogu soo gudbiyey inaan soo dacweyno waxaa keentay ama horkeeno waxaa keentay dacwooyinkiina farada badan ee noogu yimid xafiisyada gobolka iyo degmada labadaba. Waxaan rabnay marka inaad maanta wax ka ogaataan, ciddii dhaliilaysana ina sii sheegto haddii loo baahdo waaye oo raggii la dacweeyey ay ka murmaan. Waxaan rabnaa inaan isdhiiri gelinno nimankaas walaalahayna, ragga yimidna la yimaadeen, ragga maqanna fariinta ay gaarto. Beledweyne waxqabaa la rabaa, bulshada baahan ee magaalada ku nool iyo hareeraheeda waxqabadka la rabay idinkaga helaan NGO-ley iyo hay'adaha waaweyn ee loo diray xataa waaweyn. Waxaan rabnaa marka inaad markhaati ka noqotaan waxaa uu sheegay ayagana hadday dacwo ka qabaan dhaliilaha u soo jeedinay iyo dacwooyinka ka dhanka ah ee bulshada reer.
Beledweyne ka soo jeediyeen hadday muran ka qabaan inay soo jeediyaan oo doodooda halkaas ka cadaystaan, hadday aynan muran qabinna inay garbaxaan. Annaga tallaabo ayaga jirtaan qaadayno, guddoomiyayaasha kulleytaas warbixintaan soo gudbin doono, ayagana kula hambeynaya. Marka inaan la maragsano waxgaradka reer Hiiraan, reer Beledweyne, aan beri la dhihin maxaa tallaabo laga qaaday hay'adaha, inaan la maragsano.
Annaga barnaamij hadda soo jiitamay oo soo socdaa jiray oo la yidhaahdo guryeynta iyo dariseynta, oo hadafkiisu yahay afar arrimood: in nabadgelyada lagu sugo oo waxaa laga qaban lahaa afarta xaafadood. Beledku waa ballaartay, hadda dhismada isku dhex daatana waa jiraan, dad oo si fiican wax u dhisana waa jiraan. In magaaladii la kala habeeyo oo nabadgelyada laga shaqeeyo oo guryihii la nambareeyo oo wixii socio economica oo maarata bulsho dhaqaalaha, haddii tahay xagga arrimaha dhalinyarada, xaggii haweenka, xaggii waxbarashada, xaggii caafimaadka, intaba maaragtay xogta dadka laga wareystaa. Dadka maxay ku sugan yihiin, maxay qabaan, maxaa ka maqan? Markii la helo ayaa waxaa soo baxaya waxa loo baahan yahay. Inkastoo baahida dadka aan garan karin inay siiyaan, laakiin waxaa rabnaa inaan ku raadino iyadoo hab cilmiyeysan. Maxaa haray marka midda nabadgelyada? Tabeelayaasha guriga 50 uu ka bilaabana madaxay leedahay cidda magaalada ku soo koobto nabadgelyada waxaa laga sugi karaa halkaas. Tii kale oo dalkii waxbarashada, xaafad walba iskuulka ku yaalla waa noocee, manhajkiisuna manhaj midaysana oo waafaqsan manhajka Soomaaliyeed oo hadda la qaataya, waa manhajka la dhigaa lagu loo dhigi jiray lagu waali jiraa laga dhigaa. Ayadana waxaa laga rabaa dowladda maaragtay dadka qaabilsan maaragtay ama qoobada kaleeto nabadgelyada inay ka warqabaan. Masaajidada laftigooda ma ahaayeen masaajidka qabiil kalaa waaye, waa lagu xisaabtamaa. Waxaa soo haray waxyaabaha ugu waaweyn oo maamulka ku guulaystay lacagtii xaaraanta ahayd oo maanta sanadka gaarsiisay 5ta milyan, korontada sokortaana 30-ka gaarsiisay. Maanta waxay wixii qaylinayaan waa wadaa maanta. Tan maanta 8,000 oo sokortii ay ku soo noqoto koronadii, waxaa keenay lacagta xaaraanteeda meesha lagu waday. Xanuun waa ahayd oo dad badan waa ku khasaaray, laakiin waxayna soo wadaan ka dambeeya. Warka badanayo aniga barnaamijkaas waxaan rabaa in la bilaabo wiiga dhexdiisa. Mikrofonkana waxaan kusoo dhaweynaya gudoomiyaha degmada Mustafaho. Kontan waxaan jecelnahay inaan wada shaqayn karno dadka odayaasha dhaqanka iyo maamulka xaafadaha intaan iyo waxgaradka aqoonyahanada inaan wada shaqayn doono umayna.
Degmada Beledweyne ugu horeysa oo kow ah oo midda in la bilaabo barnaamijkan JPDga ama guddiga difaaca degmada oo ah tirakoobka iyo diiwaangelinta dadka iyo gaadiidka, guryaha, shirkadaha, wax kasta oo ku jira degmada Beledweyne. Foomka marka la buuxiyo waxaa kuu soo baxaya waxa degmada Beledweyne ay ka kooban tahay ee ku jira ee ku nool, waxa ka waajibay laga qaado looga qabta daladooda. Beledweyne meesha waxaa u dambeysay waa afar xaafadood oo awaagii dowladdii ay jirtay ugu dambeysay. Beledweyne maanta meeqa xaafadood noqon kartaa? Sideed. Wadaana sideedaas xaafadood in la dhiso oo loo kala qaybiyo waxa ay ahaayeen ee shaqada siday tahay xaqaa loo leeyahay. Laakiin afartii xaafadood la waayey haddaa iska yaan beledkana intana u dhaafo ma taqaannaa garlaawo haddaba wax dhaca ayaa kontooli karta. Xaafadaha waxa loo soo koobaya waxaa waaye wax kontoolana 50, 100, 300, 500, intaa inu sugu helo waa qolob wayaani intaas waxaa horjooga intaas yaa ku soo kordhaya ka maqan. Cadowga Beledweyne ee maanta taagan waxaa waaye Al-Shabaab. Al-Shabaabna beledkooda ma sahla, waana iska dhex seexanaa, waana iska qurubsanaa, been isuma sheegayna mugta. Waxaa lagu soo saari karaa marka, waxaa lagu soo saari karaa tirakoobka mid qofkani ee dal ka shaqeeya, iskuulkay dhigtaa, muxuu qabtaa, lacagtay dhigtaa, jaamacadday dhigtaa, intaa wixii ka saa'id oo ku soo saaday guri qoyska tirada oo hebel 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 leeyahay waan soo qaban halkan alle yaa dameerkaa xaggeesa ka timi anuu guri galayaan gudanahay, hebelaa i yaqaana, kanaa i yaqaana. Rajista kamida laga soo saaro sanadkan iyo fadhadooda kuma jira, carruurta galayaan kuma tirsan meel kala weyneyda degmo kale kuma jira. Laakiin dhinaca caruurow iyo waa isnaqaanaa iyo isku xisbi aan ahaan jirnay, beriyaa maxaakiimta isleeyahay inta waa soo dhexgalaa marka kulantaislamaya mugta. Laakiin markaan waxaa kooban waxa qoysku uu yahay.
Haddana hore waxaa soo baxaya dhaqaalihii, difaaci, nabadgelyadii, waxbarashadii, caafimaadka. Laakiin hadday iska noqoto mulayad aan dhimaanayn, wax lagu bixi karaa ma aha. Annagu barnaamijkaas waa qaadanay in la tala koobo, talakoobka la barsi guryaha. Gurigaa waxaa la iska dhistay 20 sano, jid male, meel loo raaca male, af male, dhiig male, hay'adaha dowladdaa la tegi, waa la iskaga isriixaa. Meeshaa dowladda isreex kama qiiqan, cunugii ku dhashaa cunug kale ku siinaya. Annaga reer Beledweyne isdiyana aawo wixii orientationkii oo degmada Beledweyne aawo, bulshookii laga aawo. Marka dadka ummadda inay fikirto oo ay xaqiisato waxay ku jirtaa dadka. Markastuu Cabdiqaadir korka imaanayo oo waxa idin sallaxayo, zuud idin bixinayo oo idin habeenayo mudee, waxa waa annaga. Waxaad arkaysaa hay'adaha dhan guddoomiye xaafadeed ama waaxeed ama laameed oo waxaad arkaysaa bisha 30 musqulood loogu saxa xaafadiisa. Warkan aniga lama yimid, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa in howlgaa ka dhiso masquulmeeda 120. Qofkana imaanaya wuxuu ku leeyahay 100 howlgaada waa musquul leeyahay. Waba laga yaaba moogtahay. Waxyaa kale kuma fahmo moogtahay. Qof waa hal arkin ama hal tushan yahay ama dadka waa كيف البس كيف حاجة والله maxaa muslim soo dhigay waxyaaba ayaa kala keentay. Marka waa waxaa la baranaya hataa waxa ay kamid yahay moogtahay. Oo aniga xasuusto ani haddaa development hadda fiiriso waxa la qabtay oo meesha ka jira male. Boqolaal waa jirtaa gudoomiye waaxid muraaniyeed badbaadi oo dhahayo waxay maarmaya baxday kartaa ma jiro. Aniga waxaa leeyahay laba soo balo kushina waa raacinaya marka duu socdaa. War waxaana meesha ka socda wax soconaya awood gelisiye asaga uu lahaa ama uusan aqoonin oo ninkii barnaamijka watay oo hoggaankiisa duu socdaa. Waxaa markaas loo dhexgeli karo dadka marka si looga dhexgeliyo. Waxaa markaas geysiis haddii karaamada iyo sharafta Ilaahay uu ku siiyey ama awoodda uusan kugu tahay uusan ku tusin dadkaa waa marka. Waxaa subaxda waxaa arkaysaa xaafadahu dhan oo madaba barashada soo samaysteen haba sharciga ama xala wajiyo shaqada lama jeedi karo. Runtii horta arrintaas waa arrin noocaas. In jiljiga waxaa dalka waxaa ku jira, amniga ku jira, dhaqaalaha ku jira, waxbarashada ku jirta, aqoonta ku jirta, fakarka ku jira, isdhexgalka bulshada ku jira, isboortiga ku jira. Oo annaga waana sii soconnaa jiilka soo koraya ee dambe wax loogu tago oo dhaxal ah oo ay ma taqaannaa ku dhaqmaan in la rabo waa xaq. Hadda waxaan haynaa jidkii lagu gaari lahay horumarka oo ku socon.
Hay'adaha gobolka ha ahaadaano local iyo internationalba, intaba waxaa hadda loo soo jeediyay dhaliil. Waxaa la dhihi karaa hay'ad hay'adaha ka mida ayaa dhaliilaha iska leh, laakiin 21-kan sano ama 23-kan sano oo la soo dhaafay dalka waxqabadkiisa cidda matalaysa hay'adaha ayay ahayd. Mana la dhihi karo baahi bini aadan ayaa la wada kafargaran karaa, laakiin shaqooyinka la qabto waa wax facts ah, waa projects, waa numbers, waa wax la yaqaano. Sanadkan intaasaa la qabtay, sanadkii ka hor intaasaa la qabtay, waa wax aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah caafimaadka wax laga qabtaa, isbitaalka oo kale waa laga shaqeeyaa, ma la qarin karo. Gargaarka markay fatahaado dhacaan, biyo-xireennada la samaynayo, dhismayaasha dadka lagu kaalmaynayo, ha ahaadaano shaqooyinka kuwa gaabis ah mararka qaarkood, laakiin waxba lama qaban. Taas waa xoogaa ani waxaan leeyahay waxbaa meeshaas ka yara dhiman. Sidaasna sax uma aha. Hay'aduhu waxbay qabtaan, laakiin sharciga oo maamulka uu sameeyey inay soo raacaan, sida maamulka boolisigu yimaado ay qaadaan, ay follow-upkaa sameeyaan, hay'aduhu waa ku qasab. Laakiin annagu ma aqbalayno, saxna ma aha Waxba lama qaban. Waxaa tusaale ugu fiican gudoomiyaha degmada Cabdiwahaab shaqada u qabtay waa nin hay-ad ah, hay-adaha localka gobolka kamida wa. Xaqiiqa marka yidhaahdo maamulka gobolka shaqada laga rabo, haddii aan maamulka aan ka gaabinayno waan ka yara annaga waa gooni, laakiin haddaan wax sax isku sheegayno, maamulka gobolka waxqabadka ayagaa ka gaabiyey. Waxay ka gaabiyeen dhankii amniga. Saldhigga booliska ka xagga ammaan maaha. Waa laga rabaa maamulkaa laga rabaa waxqabadkan oo xagga humanitarianka, xagga dhismaha buundadaas. Waxaa laga yaabaa Cabdiwahaab iyo 2000, 3000 ay kaga baxday 9 afartan bilood sidaasay noogu jabnay. Maamulku wuu isku dayay, hadda yaa isku dayay? Hay-adaha isku dayay. Annaga marka waxaan rabnaa sida hay-adaha loo dhaliyo inaha san baabis waa ka jira. Hadday sharciyada soo raaci waayeen way ku qaldan yihiin, laakiin sidoo kale maamulku waxaan dhan ayagaa kaga sarreeya, ayagaa laga rabo inay ammaanka wax ka qabtaan, in caafimaadka wax ka qabtaan, in dhaqaalaha waa noo sheegay sax wa in dadka laga soo saaro inaha waa qabnaa. Qaybta dhaliisha lagu aadan iyagu waa qaadanaynaa, laakiin ciddaas hana laga saaray nama saarno, yaana laga saarin, hanaayo laga dhaafo, hala xisaabtamo waa qabnaa, aan maamulka la xisaabtamo.
500 oo dad danyar ah leh criteria lagu soo gudbinay maamulkay ogyihiin ay haystaan sidaan jeclahay. Marka la xulo, intaan la xulin si loogu xulo qofka, hawl markii la qabanayo ka hor waxaa la sameeyaa shuruudaha si ay kugu sahlanaato in la select gareeyo. Waxaa naloo soo gudbiyey oo ay qaybiyeen maamulka iyo qolada xaafadaha guddoomiyaasha ka ah, some of them inay fadhiyaan waa jeclahay. 500 oo qoys waana dhisnay, saddex guriyana ka dhiman. Hadday xasuustaan maamulka gobolka iyo degmada waa ka kulmay July, anaa ka mid ahaa dadka kala kulmay. Wixii dhaliiloo jiro si loo saxo in la sameeyo guddi wada jira oo from DRC iyo local, muxuu ahaa, local authority, magaalada district waxay doonto ka ma garanayo meeshuu ku dambeey, laakiin annaga hawsheena wadanay. Waxa loo muxuu ahaay maamulku maamul yahay, hay-adduna shaqa ay u qabanaysana waa dadweynaha inay ka faa'iidaan. Waxaan malaynaya inay ka faa'iideen. 500 oo guri ayaan ka dhisnay degmada Beledweyne gudaheeda oo laamiyeeri ah. Hala dhaho sidii la rabay looma dhisin, waa sax. Goor weyn dadkan u baahan yahay, laakiin qola yar oo dadkii buush ku jiray sar maanta uga wanaagsan waa DRC dhistay. Sidaa la socoteen xagga livelihoodka markaan ka hadalno, vocational training barnaamij la yidhahdo oo dadka in skills lagu tababaro si ay mustaqbalka u shaqaystaan, 65 qof ayaa 13-ka bishan imtixaanka u dambeeyay galay, iyadoo lagu kala baray harqaan, muxuu ahaa, faryaamo, alxan iyo computer. 65 qof ka kooban oo dhalinyaro badan. Waxaana jecel lahay inaan siino Kickstart tool wax la yidhaha ka badan oo ka badan tahay lama dhihi karo, waayo haddii qofkii la siiyey harqaan, kursi, mitirkii wax lagu cabiraayay, maqaskii wax lagu jaraayay, ban dhowr xabaa dhowr hoolis haddii la siiyey, waxaan malaynaya inay tahay waxqabad. Kickstart lama dhihi karo. Waxaa waaye qofkii inuu hore noloshiisa ka bilaabo wax soo saar. Thirty, barnaamij la yidhahdo WASH ayaa jiro oo biyaha iyo nadaafadda iyo waxyaabahaasoo dhan kooba. Waxaan Beledweyne ka dhisnay 300 oo latrines ka dhisnay. Maamulka waa ogyahay, guddiyada waa ogyihiin, magaaladan xaafadaha guddoomiyaasha ka ah annaga sooma xulin, ARC sooma xulin. Waxaa iska kaashaday odayaasha, maamulada degmada, xaafadaha iyo maamulka. Waxaan jeclahay inay weliba na dhaheen labada nin oo arrimaha bulshada degmada iyo gobolka la xiriira. Waxaan jeclahay inaan la xiriirno. Haddaad xasuusataan, halkan waxaan uga wada hadalnay waagii hore ahaan jirtay xisbi gobolka hadda degmada. Waxaan kaloo sameynay dadkaasi musqulaha waxaan siinay sanitation tool waxaa la yidhahda. Musqulaha markay qodaan waxaan u sahlnay, waxaan siinay badiil, darweyn, fog baasha maxay lagu xaaqay dhulka, waxyaabahaasaan siinay. Wax ka galay qofka uu weynana ma jirin oo iyadoo loogu talagalay Participation inay sameeyaan, inay ka qayb qaataan. Sidaa la socotaan, waxaan tababarnay, waxaa jira cudurro badan, maadaama malaariya badan iyo biyo baxayn badan ay jiraan. 750 qof ayaan ka tababarnay. Qof markaan leenaha, annaga household baan dhahnaa, qof kaliya kuma ekaan. Beledweyne degmooyinkeedaan ka tababarnay, annagoo siinay sanitation tool, muxuu ahaa, kit, hygiene kit waxaa yidhahdaan siinay, oo ah saabuuntii, baaldigii, kalorintii, waxyaabahaasaan siinay. Ee markhaati inta keeni doono u malaynaa. Waagii waxaa kaloo NFI aan siinay non food itemska centerska uu ka jiray cudurka dhacay dadka la geeyey 50 households. Waa full kit ah oo ka kooban intii cuntada lagu cunay, intii lagu karinayo, teendo, bac ayaan ka wada teendo. Waxaa ku jiray saddex busto, waxaa ku jiray laba sijaayado, waxyaabahaas oo dhan, caagadaha biyaha oo shan qaadiya laba xabaa waa sameynay. Intaas waa qaybinay. Waxaa kaloo sameynay, maadaama biyo fara badan loo baahan yahay, 20 casho ayaan biyo dhaaminaynay, water trucking ku sameynaynay meesha, ayadoo kaloriinkeeda waxay wadato, si loo isticmaalo oo loo kaalmeeyo, muxuu ahaa, baahidaas xagga biyaha. Waxaan ku darnay hal qof oo, muxuu ahay, health promoter ah, hygiene promoter, I think in saasta umalayna, hal qof oo tababaran oo ka shaqeynaya meesha inta uu jiro barnaamijkaas. Waxaa kaloo sameynay 1000 qoys ayaa waxaan siinay saabuuntii, kalorunkii, jaarikaano, daano, saabuunta mariska iyo mosquito nets. Waxaan malaynaa marka saas way ka weyn tahay DRC. Maamulka waa ka codsanay, maamulkii horey u tegey iyo maamulka hadda jooga intaba waxaan u sheegnay inay soo arkaan markhaatiga, inay bulshada tagaan, waxa la qabtay soo arkaan, ee annagayna nagu ekaanin ama warqadan u keennay ayna maaragtay. Marka aad iyo aadaan uga xumahay maamulka mas-uuliyaddiisa, aniga waxaan kama sheegayo, laakiin inay follow up ku sameeyaan mas-uuliyaddooda waana ogolnahay, waana ku invite garaynay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo doonaynaa siduu hadda uu sheegay hay'adaha guddi, waxaana hadda caddaan ah oo muuqda oo la taaban karo ay qabteen. Sidaasuu sheegaya waajib hadda u dambeeya oo ka hadlaya DRC, guryahaas naagaafta oo loogu talagalay masaakiin loo dhiso, masaakiin aan loo dhisno, dadkii waxaas loogu daray guri kasta guri asagoo kala kala soo dhiseen. Masaakiinta waxay kala malaha mashruuc kastoo yimaado 95%, 95-ta hayda qaato iska leh. Dad bay kor saartaan iga qaato, iga ku noqotaa. Raashinka lasoo rabaata la sheegaa, saddex meelood markii loo dhigo, laba saddex meelood markii loo dhigo, laba meelood iga haystay. Masaakiin wax ma gaaraan. Ilaahay baa midila, Ilaahay dartiisa hadlaynaa. Xaaba ma gaara, anigaa ku shaqaysto. Dadka waxay tahay wax ku tarsadaan, waxay siiyaan maamulka. Maamulihii hore waa leeshin jire. Maamulka hadduu cadaalad yahay oo uu noo qabto doonayo, waan u duceeyni gabaratoora gudoomiyaha degmada ku-xigeenadiisa. Haddii loola qabanayo, waana shirkoodu jireen, cadaalad ma jirin. Ilaah baa waa cadaalad ma jirin. Haddii si cadaalad wax loola qabanayo, hay'adaha waxay uma qabtaan gobolka, waxay u qabtaan oo muuqdooda la taaban kara ma jiraan. Waxay iyagu ku daraysateen 95% iyaga askar waxay qabtaan.
Waxaa ka dambeeya oon ku dirayaa hay'adaha ammaano badan oo ayagu isu soo jeediyeen waa jirtaa. Waxaan la ognahayna waa jiraan, waxaana la ogeynana waa jiraan. Hadda waxaa la sheegay 500 oo guri in la dhisay, fagaaray aheeday 400 a xaafadaha naloo dhiibay. Horta marka ugu horeysa waa taa. Midda kaleeto, haddii sare ugu dhisayna 100kii haray baa waxa soo haray. Waxaa naloogu yeeraa annaga xaafadaha markaan nahay, naloogu qasmaha la cabiraha iyo wax saasaa naloogu yeeraa. Waxa waxgalmadale nalooguma yeero, mana ugu fadhin, waana isla awal waa isla balaqsanayna. Maashaa inuu naga weeyo hay'adaha umniyadeeda oo banaanka dhaan ka doonayna. Kow, waxa soo haray, aniga hay-adyaalaha kama shaqayn karo.
Xafiiska anigu aan leeyahay xaafadda waa ninkii xafiiska hadda ka soo shaqeeyey xaafadii inuu ka shaqeeyana raba oo dadka ka qorta oo ka dhammaystirta. Nagu intaasoo dacwani aan xaafadaha nahay, xafiiskeenna hay-aduhu hadaayaano waxay qabanaan ay xaafadda iyo dadweynaha u qabanaan ha nagu soo simaano.
Waxaa marka ka hadlayaa war waa la dhameeyey. Annaga haddii aan nahay guddoomiyaalka xaafadaha, afarta guddoomiye, waan ugula been abuurtaa mooye maamul, hay'ad iyo haddii aan jiri NGO oo la qaabishan oo wax loo dhiibo oo waxaan ognahay ma jiraan. 23dan sano waxaana la yidhaahaa haddii aan laku roon yahay maamulkiina wax u sheegay aan wax idinku dhibin, waxna loo dhiibana malaha. Maxaa jiro haddii Ilaah yidhaaho xaafadda Howlwadaag waxaa ka jiro dhowr NGO, NGO-gaas ka jiro 20 iyo dhowrkaas sano waxaa lagula been abuurinayay xaafadda iyagaa madax ka eh, wax naloo sheegaya iyo wax naloo dhiiba midnaba. Hadda waxaan codsanaynaa maamulka sharaftale oo yimid, waxaan rabnaa si cadaalad ah oo Alla ka cabsi lah oo aan been abuurasho ahayn in xaafadaha wixii ka jiro loo xiriiriyo. Intaas waa iga codsi. Tan kale waxaa la yidhi hadda guriyaa la dhiibay, meeshaana lagula sheegay ayaga. Waxaana loo sheegay 400oo guri ayaa xaafadda ka soo qoraysiin dadkii loo dhisi lahaa. Warqada laloo dhiibo ay ku qoran tahay 10 shuruud ay ku qoran tahay. 10ka shuruud oo ku qorneed waxaa u horreeya ninka guriga loo dhisaayo waa nin meesha as degan yahay, aad ku daalan yahay, gurigan asaga inas leeyahay aa u horreysay. Meesha lagu dhisaa waa inay waa shuruudo badan lagula xiray. Annaga waxaan qornay guryaha sidiina loo diray 10kii shuruudan ku soo qornay. Markaan keennay gadaasheeda yaa waxaa la bixiyey guryo kale oo lagu dhisaayo nin sare leh oo dadweynihii lagula diray. Waxaan codsanaynaa been abuurashada oo hadda kahor lagu dhacday hadda kadib in naloo celiyo.
Walaalayaal, dhammaan maamulkii iyo waxgaradka walaalaha qurbaha ka yimid, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa runtii aad u faraxsanahay. Barnaamijkan ujeedada laga lahaa wuxuu ahaa in bulshada reer Hiiraan waxgaradka ah ama ka damqanaya dhibaatada ama wanaagga waxa kolba gobolku leeyahay in maanta laysku keeno halkan, hay'adihii loo yeero, halkaana laysku wareegto. Waxaan aad u faraxsanahay in wixii aan filaynay ay bulshadu qabto. Maamul ahaanna waxaan rabnaa inaan idiin sheegno arrimaha soo socda. Ma rabo inaan ku dheeraado. Gobolka Hiiraan sababta waa gobol barwaaqa, waxaa ka shaqeeya liiskooda inta laidiin sheegay hay'adaha iyo weliba liiskaas waxaan ka helnay hay'adda la yidhaahda UN OCHA oo Gaalkacyo salkeedu yahay. Kadib waxaan ogaanay hay'ado kala badan oo aan ku jirin oo hadda isuduul uu qorayo. Marka waxaan idiin sheegaynaa 60 hay'adood inay ka badan yihiin dadka ka shaqeeya arrimaha gobolka. Runtii hadda ma taagna yaa wax qabtay iyo yaa wax qaban, haba joogta taasu dadweynahaanu doonayna wixii laga horreeyey. Laakiin waxaan rabaa inaan halka shirkan ku saabsanaa inaan itaabsiiyo oo haddii conditionkaas ama arrintaas aan gobol ahaan rabno inaan qabanno sidii hay'ado u shaqeyn waayaan, ay idinku intiina ay bulshada reer Hiiraan iyo warbaahintuba ay mara ka noqoto. Gobolka markaan waa isugu yeernay walaalaha hay'adaha ka shaqeeya, waxaan u sheegnay annagu kitaab noo keenay inaanan laaluush idinka rabin, inaanaan idin weydiin doonin wax jeebkiina ku jira. Laakiin waxa keliya xataa nimaa istaago yiro waxaan moodayna maanta inaad noogu yeertay isdiiwaangeliyo oo lacag keenaya, ma lacag inagama rabtid miya? Lacag idin kama rabnaa kuliya guddiga u dhammayn, lacag idin kama rabno, diiwaangelin idin kama rabno, sharciga nidaamku isagu yahay soo mara. Ogaadana kitaabka gacanta waxaan u saarnay qofka danyarta ee aan bishii $1 soo gelin ayaan u dhaarinay. Qofka sarta leh ee inuu wax dhistaa horta kitaabku haba marna waa looga horeeyaa. Sida anagoo taa raacayna waxaan u samaynay qoraal sida ogaga noo sheegay hay'adaha saddex bog ka kooban waa laydii akhriyay. Waxaan weydiinay hay'adda si aan u xisaabtano in ay noo sheegto waxay ummadda u hayso, ama Canada ka hel, ama Janeebo ka hel, ama London ka hel, ama Nairobi ka hel. Adiga Cali Jaamaca la yidhaha hay'adooda waad madax ka tahay, waxay kuguma soo digin oo teleefon laguma soo dirin.
Barnaamijkaad samaysatoo tiri ummadda reer Hiiraan u qabanaya waa dalbatay, waa lagu soo ogolaaday. Marka hore waana na tustaa waan aragnaa ummadda waxaad u hayso. Horta qoraalkii na tus. Waxaad sheegaysaa hadda walaalka hadlaya intaasoo ceel, intaasoo beer, intaasoo lacag, intaasoo waxaasi wax dhaba haddii yihiin marka hore na tusi lahayn, maanta annaga marnoqon. Waxay diideen oo aan idiin sheegayn oo halkan caawa shirku wuxuu ku saabsamay ah, waxay diideen na tusa ummadda waxaad u qabanaysaan balagoada, ummadda waxaad u soo qaadeen na tusa. Ballan waaye laaluush idinkama rabno, ballan waaye shaqadiina hor istaagi mayno, ballan waaye waa idala shaqaynaynaa, laakiin waxaan rabnaa ummadda waxaad u soo qaadeen na tusa. Way diideen, si caday u diideen, foomkay soo buuxiyeen inta badan. Welibana waxaa ugu daran ragga NGO-da oo hoos hoose ma ahan, waa ragga afar shanta ah ee magaalada haystood garanaysaa. 23 sano guryaha ugu badan sida la sheegaya iyagaas kale magaalada ka dhisan. Ma yeelayno marka maanta kadib waa idin maraga idinkaga dhignay. Hadday na tusi waayaan wiiga gudahooda nin waliba ama hay'ad waliba waxay ummadda magaceed ku soo qaaday Hiiraan ka shaqaynayaan. Haddayna tusi waayaan Hiiraan ka shaqaynayaan. Xaq waxaan u leenahay ummaddan waxa taasna weliba waxaan ka samaynay tijaabo dheer ama waraysi dheer wasaaradda arrimaha gudaha, garsoorka, arrimaha dibadda, intaba waxaan ka samaynay inaan sharci ugu leenahay. UN OCHA la xiriirnay, waxaan xaq ugu leenahay inaan dhahno natus ummaddan waxaad u soo qaaday original ama warqadda asalka ah oo ummaddan magacooda wax ku soo qaaday miiska soo saar. Haddaad warqaddaa keeni weyso oo ay tiraahdo 3000 oo qof baan $85 siinaya, aniga maxaan ku ogaa inaad 10,000 oo qof soo qaado? Maanaa ogtaa. Haddaad tiraahdo ceel baan qodayaa ama 10 ceelaan qodayaa, ceelashu intay yihiin iyo ceel waliba wuxuu ku fadhiyey iyo meesha laga soo qoday sheeg. Hay'ad baa tegay, kumaan qof baan lacag siinaynaa bishii. Waxaan ku niri waa yahay aad siisaya bool aan isla aragna warqadiyo keen tiradana saxtahay in kale. Kow 80 2000 iyo intaa qof aad sheegayso $85 aad bishii siinayso, manaa kula soo xulay? Yaa kuwa qofka dadkaad siinaysa waa kuwe? Dadkii mudnaa ma yihiin? Dadkii masaakiinta ayaa $1 bishii helay ma yihiin? Aan kula ogaana keen. Maya, warqadda waa siroo idama tusi karno, waa iyo gurigaaga laadna wax kaloo dhigi karna malaha midka. Waxaan rabnaa marka qayladii yartaaba qolay dheer u tahay. Haddaad qaylo maqashaan dadka danyar tahay dantooda ogaada. Kamana yeeli doono in gobolkan 23 sano kadib ummadda afkeed dawaca la sheegaya ma libaax sheekadii marka carruurta maxay inta wuxuu samaysay oo ninkii waxaa xoog badnaa afka u marisay tira iskaasaa qaba wixii oo dhan. Marka taama noqonayso in afka wax laysku marmariyo ummaddana la dhacma yeelayn. Kitaabna gacanta saa uguma marin intiina mareegyahan ooga faa'iidaysanaynaa. Idina warqadaa ka timid hay'addii dhan waa shaqaynaysa sida ICRC oo kale waa la shaqaynaya, waa idiin sheegayna sida ICRC oo kale waxaba wayna tusaan waxa qabanayna waan u jeednaa, waayna ogolyihiin waxa waxay ummadda qabananay sameeyeen. Ciddii saasoo kale u shaqaynaysa waan ogolnahay, laakiin waxbaan qabtay, waxbaan qabtay, hadda waxbaan qaba maba dhahaynaba, laakiin waxay hadda sirtu ka qorantay war waxaan aad sheegayso hadda ninkii walaalka u dambeeya DRC uu sheegaya marka waxbaad qabatay, laakiin waxaan waxay ahayn originalkiina waanaan xaq u leenahay. Inta aad sheegaysa masaxa masuwaadeen dadaaba qayliyo xaafadii ka qayliyo mogta, laakiin waxaan isla aragnay ujeedadeenu tahay wax kaloo dhibu ma jiraan. Hay'addii shaqaynaysa ogaada dalka annagaa iskale, reer Hiiraana iskale. Qofkii wixii la raba qaban waaye waxaa leenahay raallaho. Qofkii shaqeeya oo original documentigii oo ummadda u soo qaaday iyo tusa waa balan. Haddii aad maqashaan qof maamulka ka mida ayaa hay'ad abla waxoogaa ka gacma gacmaysta, marka annaga aan yoomeyna kuma oga meel kalan ku leexanaynaa ma jirto. Ummaddeena u shaqaynana kitaaban gacanta u marnay. Hay'adahan waxaan ka codsanaynaa walaalnimo gobolkan mudday kasoo shaqaynayeen. Annaga wixii hadday niman wadaniin yihiin oo ay shaqaynayaan, hay'addii aan noo soo gudbin xafiiskeeda way xiraysaa, mana shaqaynayso. Ilaahay ku dhaafay 23 sano shirkadahaas la garanayna lacagta ugu badan ka sameeya Beledweyne oo dhaqaalahooda aan ognahay inay yihiin magaalada labaad ama saddexaad Soomaaliya, haba yaraatee nus jabadana meel kama dhisan. Waxaan u soconaa iyaga laftooda inay bixiyaan canshuurta lagu leeyahay.
Waxaan u soconnaa in ummaddan ama waxaan ognahay Hiiraan lacag badan way leedahay, dhaqaalo ku filan waa jiraa. Dhaqaaluhu siduu haddii loo qoondeeyana wax badana qabsan karnaa. Hay'adaha markaan ka soo jeesano, cidda kale aan tunka haysanaa waxaad ogaanaysa inay tahay ganacsatada oo ay nooca dukaanka ugu yar darisaynta haddaa maqlayseen waxaan rabnaa ku soo saarno dukaanka ugu yar iyo qofka hay'adda aad garanaysaan ugu dakhliga badan ee gobolka degan inta u dhaxaysa inay iska bixiyaan canshuurta. Waan isku tashanaa, ciidamadeena aan daryeelnaa, jidadkeena dhisanaa, amnigeena ka shaqaynaa. Ummad waliba meesha Allah subxaana watacaala uu ku baaray ee bugcadda ayaa laga rabaa inay wax ka noolayso. Washington iyo New York iyo London dadka degana saas ka dhiga, annagaana ka rabaa Beledweyne inaan ka dhigno magaalo. Dhakhaatiirta way dadaaleen, laakiin dhakhaatiir kalaan u baahan oo dheeriya oo wax qaban karta oo qaliin samayn karta oo nooc muxuu joogaa dhakhtarka Egyptianka ama Asianka ama walaalaha nalada kale muslima, gabar iyo wiil iskhilaaf haysaa, gabadhuna ku takhasusay haweenkii, ninkuna uu yahay qaliin guud ama kurujiye wax loo yaqaan. Labadaba hadday ugu bataan guri iyo baabuur ama $1,000 haddaad siiso, weligaa kaa tegi maayo. Marka $3,000 saddex dhakhtar ku weyn. Marka waxaa rabaa dhaqaalaha waxa ku xiran inaan anagu qabsan karno, isbitaaladana dhisan karno, wadooyinkana dhisan karno. Waxaasna waxay ku xiran tahay in ummadana loo naxariisto, annagu canshuurta bixino, dalkan iyo dadkan anagu leenahno reer Hiiraan ay aaminaan, cid kale oo dhaqana aysan jirin. Aad iyo aad baa runtii idinku mahadcelinayaa in amniga laga wada shaqeeyo, amniga laga wada shaqeeyo. Arrintaas muhiim ah in amniga laga shaqeeyo. Magaalada waa la wada degan, waa ognahay. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, aan wada shaqeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.